Waa dhawaay, ducaysana waa dhawaay.
Sida aan la soconno, saakay nin ayaa xaaskiisa oo xaamilaha ku dilay tuulada Buulo Xaashi ee deegaanka nambar 50 ee hoos tagta degmada Awdhegle. Maxaa kala socotaa, mudane guddoomiye?
Sax waaye, aniga mas-uuliyiinta gobolkan kamid tahay, deegaanka lambar 50 iyo Marko. Marka inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa dhacdo naxtin badan oo weli aan ka dhacan gobolka ama degmooyin ama tuulooyin ama baadiyo ama beri. Marka waa arrin ugub ah oo noogu cusub. Marka waa jirtaa, ducaysane, arrintaas way dhacday. Ninka xaaskiisa oo xaamilo ah ayuu gowracay, dilmaana waa gowracay, qoorteeda iyo ayada laba meel ayuu kala dhigay. Marka iyadoo xaamilo ah. Marka dhacdadaas way jirtaa. Kadibna ciidama ayaa u gurmaday, meesha tegey, raggii tegey markay inay soo qabtaan ay soo
Mudane guddoomiye, maxaa keenay falkaasi oo dhex maray ninka wax dilay iyo haweeneeda uu qabay?
Kolley waa arrin famil si noola sheegay. Ninkii la wareysan lahaana isaaba dagaal galay, laakiin dhacdada waxay ka dhacday arrin familio.
Mudane guddoomiye, ma xaqiijin karnaa in gacanta lagu dhigay ninkii falkaasi ku kacay oo ay ciidamada ammaanka dileen markii uu ka biyo diiday inay gacanta kusoo dhigaan?
Arrimahaas waa sax. Markay dhacdadaas dhacday, isla markii ciidamada amniga ayaa baxay. Meesha waa meel la yidhaha tuulo ka tirsan lambar 50, deegaanka lambar 50 la yidhahdo Buurxaashi. Markay ciidamada tageen oo ninkii inay soo qabtaan, gacanta ay kusoo dhigaan ay rabeen, ayaa dagaal ayuu galay. Ciidamadii oo waysnaa oo qoray watay oo amniga inay sugaan la rabay, xarig baa taa yidhaahdeen. Marka hadal xumo iyo kaftan iyo toorey inaad soo siibto oo ciidamadii as la abbaaro toorey, inuu mid askariya kamid ah ayuu dili lahaa. Marka tooreydii ayuu siibtay, ciidamadii ayuu la abbaaray, kadibna waa la dilay. Isla markii asagana meesha lagu dilay makastay.
Mudane guddoomiye, hadda meydadka labada ruux ma la aasay mise weli lama aasin?
Kolleyba mar haddii ninka naagta, ninka horta gabadha oo xaamiladeed, ayada iyo qoorteeda ba ishaayinba, laba meel bay kala aayeen. Qoorta iyo madaxa dhinacaas u jaray, inta kalena nabaday qabta, toorey kuma dhufan. Asagana waa la dilay. Asagana kolleyba meerdho waa la aasi rabaa. Sidaas aan wareysanay odayaasha deegaanka ee meesha joogay. Asagana in la aaso kolleybu kiisa aga waa dhintay, amarjiisas ku dhintay. Haddana dayna xaaskiisa oo xaamil ah ayuu dilay. Marka labadooda goordha waa la dugayaa. Tan kale labaad, asaga xaaska uurka maahane laba cunug kale ayuu dhashay. Cunuga saddexaadna waa tu uu ku dilay. Labada cunug oo agoonnana way joogaan. Aabbahay habartana asaa dilay, aabahani dagaal uu galay, ciidamadii amniga ayaa dilay isagana.
Mudane guddoomiye, sida looga hortago falalkan amniga lidiga ku ah oo ay qayb ka tahay dhacdada maanta ka dhacday deegaanka, maxaa markaas talaa oo la gudboon bulshada deegaanka?
Kolleyba odayaal ay leedahay deegaanka, culamaauddiin, ciidama amni suga, ciidama deegaana markasta nabadgelyada suga. Marka kolleyba arrin dhacday waaye oo kedis ku dhacday, isbedelaa dhici doona, laakiin wax oo qoys dhexdiisa yaala lama ogaan karo. Laakiin Ilaahay idinkiisa ciidamada ammaanka ee lambar 50 iyo dhulkan waxaan leeyahay dhinaca amniga aad iyo aad ha loo sugo. Cid walba oo xaq leen xaqooda la siiyo, kii xaq darana dawladda ahaan ha loo tixgeliyo, ha loo qabto. Marka intaasaan ciidamada amniga ee lambar 50 iyo nawaaxigeeda sida Muuri oo kale, dhammaan ciidamada amniga waxaan leeyahay mar kasta ku dadaala nabadgelyada deegaanka.
Gabagabadii, mudane guddoomiye, maxaa ugu baaqaysaa bulshada deegaanka?
Bulshada deegaanka waxaa lagu baaqayaa mar kasto nabadda waa la caanamaashaa, colaadana ma fiicna. Deegaanka lambar 50 ilaa Muuri, deegaanka shacabkooda dhibaatooyin badan ay soo mareen, inay imtixaan qaataan oo imtixaankii hore ka fiirsadaan ayaan u baaqayaa. Hadday yihiin culamaauddiin, hadday yihiin hooyooyin, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin mas-uuliyiin qaas ahaan. Haddana waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa saraakiisha ku sugan deegaanka lambar 50 ilaa Muuri, saraakiisha fircoon waxaan leeyahay nabadgelyada hala laabo, hala aad iyo aad nabadgelyada ha loo sugo. Cid alla haddii deegaanka inay carqalayn rabtana gacan bir aa lagu qabto.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Adigaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee magaalada Marka, mudane Maxamed Cismaan Cali Yariisow, oo inooga warbixinayay dhacdo naxdin lahayd oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose.
Waa dhawaay, ducaysana waa dhawaay.
Sida aan la soconno, saakay nin ayaa xaaskiisa oo xaamilaha ku dilay tuulada Buulaxaashi ee deegaanka nambar 50 ee hoos tagta degmada Awdhegle. Maxaa kala socotaa, mudane guddoomiye?
Sax waaye, aniga mas-uuliyiinta gobolkan kamid tahay deegaanka lambar 50 iyo Marko. Marka inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa dhacdo naxtin badan oo weli aan ka dhacan gobolka ama degmooyin ama tuulooyin ama baadiyo ama beri. Marka waa arrin ugub ah oo noogu cusub. Marka waa jirtaa, ducaysane, arrintaas way dhacday. Ninka xaaskiisa oo xaamilo ah ayuu gowracay, dilmaana waa gowracay, qoorteeda iyo ayada laba meel ayuu kala dhigay. Marka iyadoo xaamilo ah. Marka dhacdadaas way jirtaa. Kadibna ciidamo ayaa u gurmaday, meesha tegey. Raggii tegey markay inay soo qabtaan ay soo
Mudane guddoomiye, maxaa keenay falkaasi oo dhex maray ninka wax dilay iyo haweeneeda uu qabay?
Kolley waa arrin famil si noola sheegay. Ninkii la wareysan lahaana isaaba dagaal galay, laakiin dhacdada waxay ka dhacday arrin familio.
Mudane guddoomiye, ma xaqiijin karnaa in gacanta lagu dhigay ninkii falkaasi ku kacay oo ay ciidamada ammaanka dileen markii uu ka biyo diiday inay gacanta kusoo dhigaan?
Arrimahaas waa sax. Markay dhacdadaas dhacday, isla markii ciidamada amniga ayaa baxay. Meesha waa meel la yidhaha tuulo ka tirsan lambar 50, deegaanka lambar 50 la yidhahdo Buurxaashi. Markay ciidamada tageen oo ninkii inay soo qabtaan, gacanta ay kusoo dhigaan ay rabeen, ayaa dagaal ayuu galay. Ciidamadii oo waysnaa oo qoray watay oo amniga inay sugaan la rabay, xerig baa taa yidhaahdeen. Marka hadal xumo iyo kaftan iyo toorey inaad soo siibto oo ciidamadii as la abbaaro toorey, inuu mid askariya kamid ah ayuu dili lahaa. Marka tooreydii ayuu siibtay, ciidamadii ayuu la abbaaray, kadibna waa la dilay. Isla markii asagana meesha lagu dilay makastay.
Mudane guddoomiye, hadda meydadka labada ruux ma la aasay mise weli lama aasan aasin?
Kolleyba mara ninka naagta, ninka horta gabadha oo xaamiladeed ayada iyo qoorteeda ba ishaayinba, laba meel bay kala aayeen. Qoorta iyo madaxa dhinacaas u jaray, inta kalena nabaday qabta, toorey kuma dhufan. Asagana waa la dilay. Asagana kolleyba meerso waa la aasi rabaa. Sidaas aan wareysanay odayaasha deegaanka ee meesha joogay. Asagana in la aaso kolleyba kiisa aga waa dhintay, amardiisas ku dhintay. Haddana hadayna xaaskiisa oo xaamil ah ayuu dilay. Marka labadooda goordha waa la dugayaa. Tan kale labaad, asaga xaaska uurka maahne laba cunug kale ayuu dhashay. Cunuga saddexaadna waa tuu ku dilay. Labada cunug oo agoonnana way joogaan. Aabbahay abartan asaa dilay, aabahani dagaal uu galay, ciidamadii amniga ayaa dilay isagana.
Mudane guddoomiye, sida looga hortago falalkan amniga lidiga ku ah oo ay qayb ka tahay dhacdada maanta ka dhacday deegaanka, maxaa markaas talaa oo la gudboon bulshada deegaanka?
Kolleyba odayaal ay leedahay deegaanka, culamaauddiin, ciidama amni suga, ciidama deegaana markasta nabadgelyada suga. Marka kolleyba arrin dhacday waaye oo kedis ku dhacday, isbedelaa dhici doona, laakiin wax oo qoys dhexdiisa yaala lama ogaan karo. Laakiin Ilaahay idinkiisa ciidamada ammaanka lambar 50 iyo dhulkan waxaan leeyahay dhinaca amniga aad iyo aad ha loo sugo. Cid walba oo xaq leen xaqooda la siiyo, kii xaq darana dawlad ahaan ha loo tixgeliyo, ha loo qabto. Marka intaasaan ciidamada amniga ee lambar 50 iyo nawaaxigeeda sida Muuri oo kale, dhammaan ciidamada amniga waxaan leeyahay mar kasta ku dadaala nabadgelyada deegaanka.
Gabagabadii, mudane guddoomiye, maxaa ugu baaqaysaa bulshada deegaanka?
Bulshada deegaanka waxaan ugu baaqayaa mar kasto nabadda waa la caanamaashaa, colaadana ma fiicna. Deegaanka lambar 50 ilaa Muuri, deegaanka shacabkooda dhibaatooyin badan ay soo mareen, inay imtixaan qaataan oo imtixaankii hore ka fiirsadaan ayaan u baaqayaa. Hadday yihiin culamaauddiin, hadday yihiin hooyooyin, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin mas-uuliyiin qaas ahaan. Haddana waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa saraakiisha ku sugan deegaanka lambar 50 ilaa Muuri, saraakiisha Hala laabo, hala aad iyo aad nabadgelyada ha loo sugo. Cid alla ciddii deegaanka inay carqalayn rabtana gacan bir aa lagu qabto. Intaasay baaq waxaan ujeedinayaa oo dhaqameedyada lambar 50 ilaa Muuri.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Adigaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee magaalada Marka, mudane Maxamed Cismaan Cali Yariisow, oo inooga warbixinayay dhacdo naxdin lahayd oo ka dhacday gobolka Shabeelle.